Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya musuq maasuq baahsan oo ka jira maamulka gobolka Banaadir oo hargaha goostay. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Inta ugu badan shaqaalaha u shaqeeya maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo hadda ma aysan qaadan mushaaraadkooda. Haddaba taasi maxaa ugu wacan? Musuq maasuq kale ayaa laga soo warinayaa xafiisyada ugu sareeya maamulka gobolka Banaadir, sida kanduqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Filish. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ka qaadaya Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo dusin doonaa. Barnaamijkeena sidoo kale daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa dowlad goboleedka Galmudug oo shaaca ka qaaday in aysan jirin cid la hadlaysa ama la fadhiisanaysa Ahlu Sunna Waljamaaca kadib bixitaankoodii magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba sababta ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeena. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Musuq maasuq baahsan oo ka jira maamulka gobolka Banaadir ayaa hargaha goostay. Gobolka Banaadir ayaa la degay musuq maasuq xoog leh oo ka jira xafiiska ugu sareeya, kaasoo uu madax ka yahay Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho oo kursiga qabiil ku yimid. Shaqaalaha gobolka u shaqeeya intooda aan xilalka sare haynin gaajo ayay u dhimanayaan, iyagoo aan qaadan wax mushaar ah muddo hal sano ah, xilli maamulka gobolka Banaadir 15% canshuurta dekeda la siiyo, taasoo usii dheer canshuurta gudaha, iyadoo lacagta aan lagu qaban adeeg bulsho. Miisaaniyadda gobolka Banaadir sanadka 2021 ayaa ah $36,857,503. Waa lacag ku dhammaatay jeebka ugu sareeya maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenada, iyadoo intaasoo lacag ah usoo xarooto. Hadda waxaa cabanaya shaqaalaha oo aan xuquuq helin bil kasta, iyadoo ugu daran tahay in sanadkan 102 ka mid a aan waxba la siinin, kuwaasoo warqad cabashaha u qoray Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse aan usoo jawaabin. Shaqaalaha aadka u cabanaya ayaa iskugu jira la taliyaal sare, agaasimayaal, madax qeybeedyo iyo kuwo hoose oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Miisaaniyadda 2021 ayaa ku kordhay 4 milyan, waxaana midii 2020 ahayd $32,977,123. Korarka ayaa yimid kadib markii maamulka uu canshuur kusoo rogay meelo aan horey canshuur looga qaadi jirin, sida guryaha. Xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka ayaa baaritaan uu sameeyey ku ogaaday in aanay jirin xisaab xir la sameeyey, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir aanu diyaarin warbixin maaliyadeed oo sanadle ah. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo warinayaa in uu xilka qaadis ku sameynayo Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay tibaaxayaan ilo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka gobolka Banaadir, islamarkaana shaqada laga raacdeeyo duqa caasimadda. Warkan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay ayaa sheegayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish laga yaabo in laga qaado xilka uu hayo kadib khilaaf muddo soo jiitamaya oo u dhexeeya hogaanka gobolka iyo sidoo kaleba xukuumadda. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey inuu jiro guux xoogan oo la xiriira isbeddelka hogaanka gobolka Banaadir, ha yeeshee ma aysan xaqiijin in ra-iisul wasaare Rooble uu maanta qaadayo tallaabadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mid a kooxda barabagaandada u faafisa Farmaajo ayaa dhowaana si weyn uga hor yimid magacaabidii ra-iisul wasaaraha ee wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wuxuuna si cad u sheegay in hogaanka amniga gobolka Banaadir uusan la shaqayn doonin wasiirka.
Cumar Filish oo xilli ka mid ahaa dagaal ogayaashii Muqdisho gubay ayaa si weyn loogu eedeeyay boobka dhul dan guud ah, halka uu xubno sarsare oo xukuumadda ka tirsan kana mid yahay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab ka faramaroojiyey isbitaalada Jasiire iyo Yardimeeli. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamed Nuur Tarsan ayaa wararka qaar sheegayaan in loo wado xilkaasi maadaama uu saaxiib dhow la yahay Farmaajo. Cilaaqaadka Cumar Filish iyo Farmaajo ayaa gaabtay maalmihii lasoo dhaafay kadib doorashooyinkii ay kooxdu ku guuldareysatay ee ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan xafiiska Farmaajo waxaa kasoo baxday waraaqa lagu sheegay in ay tahay xeer laga soo saaray ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada, waxaase loo fasirtay inay si toosa ugu socotay Cumar Filish. Bishii Agosto 2019-kii ayaa Cumar Filish loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib geeridii Rabbi ha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo lagu dilay qarax loo maleegay oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cumar Filish wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu biratumay in Farmaajo loogu daro 2 sano oo dheeraad ah, waxaana lagu xasuustaa in muddo kordhintaasi awgeed uu u banaystay dhiigga musharaxiinta iyo guud ahaana dadkii kasoo horjeeday muddo kororsiga. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno, maamul goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin cid la hadlaysa ama la fadhiisanaysa Ahlu Sunna Waljamaaca. Guddoomiyaha ahna duqa xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo loo garoon ogyahay Geeda Qorow, oo xalay kasoo muuqday warbaahinta ayaa si cad u sheegay in aysan jirin cid wadahadal u ballanqaaday hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana aysan jirin cid la geli doonto wadaxaajada la xiriira maslaxadooda siyaasiga ah. Geeda Qorow oo ka mid ah dadka muddada dheer la soo shaqeynaya Ahlusunna Waljamaaca, ha yeeshee hadda si weyn kaga aragti gidisan, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay wada dhisteen beelaha degan Mudug iyo Galgaduud, taasina ay horseedayso in awood qaybsiga siyaasadda loo maro hanaanka qabiilka inta lagu heshiinayo hanaan kale. Dadka ayay u sheegayaan in wadahadal siyaasadeed lala gelayo, ujeedkuna waa inay helaan qayb ka mid ah awoodda maamulka ama dhammaanba, taas oo muujinaysa in aan diin cid isku haysa aysan jirin ee xilal la raadinayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, cid horay idinla hadashayna ma jirto, haddana cid idinla hadli mayso, ayuu yidhi Geeda Qorow. Mahad Maxamed Salaad oo xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa hore u xaqiijiyey in aysan jirin wax wadahadal ah oo ay la galeen hogaanka Galmudug marka laga yimaado ganacsato iyo siyaasiyiin deegaanka oo ku qanciyey in ay ka baxaan magaalada si loo joojiyo dhiigga ku daadanaya Guriceel. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo waraysi siiyey warbaahinta ka howlgasha magaalada Guriceel ayaa sheegay in dhankooda ay sugayaan inay bilowdaan wadahadalada labada dhinac si loo soo afmeero kala aragti duwanaanta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la fahamsan yahay in uusan diyaar u ahayn wadahadal siyaasadeed oo xilal looga doonayo Galmudug, wuxuuna dhowaan hogaanka iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda si nabad ah. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay hadda fariisin ka samaysteen deegaanka Bohol oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga Dhuusamareeb, kadib markii ay ka baxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo toddobaadkii hore martigelisay dagaal qaraar oo 4 maalin socday. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay Cabdinaasir Maxamuud Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata dalka Koonfur Afrika ayaa lagu dilay magaalada Mitchells Plain oo qiyaastii 28 kilomitir u jirta Cape Town, sida ay sheegeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa. Koox burcad ah oo bastoolado ku hubaysan ayaa Cabdinaasir ku furay rasaas xilli uu ku guda jiray howlihiisa caadiga ah. Dilka ganacsadahan Soomaaliyeed ayaa la rumaysan yahay in uu salka ku hayo isirsooc iyo boob ka dhan ah ajaanibta Soomaalidu ugu horeyso ee ka xamaasha dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo hubanti la-aan amni kula nool dalkaasi. Booliiska dalka Koonfur Afrika ee magaaladaasi oo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ayaa sidii caadada ahaydba ku fashilmay in ay soo xiraan shakhsiyaadkii dilka geystay. Ku dhowaad 40 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa la sheegay in dalkaasi lagu dilay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Guddiga jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa horey u sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay dareysan tahay in waxqabad la-aanta booliisku ay gacan ka geysatay dilalkan socda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaana sidii loo baahnaa uga hadlin gumaadka lagu hayo muwaadiniinta ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaakaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.